Xaflad ballaadhan oo loogu dabaaldegayay sanad guurada labaad ee kasoo wareegtay TV-ga caalamiga ee Somalisat, marka lasoo gaabin loo yaqaano Somsat, isla markaana loogu daahfurayay xafiis cusub oo uu ka furanayay magaalada London telefishinkani, ayaa lagu qabtay habeenkii xalay ahaa magaalada London dhinaca galbeed. Xafladdaas ayaa waxaa lagu soo bandhigay ugu horreyntiiba filin documentary ah oo isagu muujinaya waxqabadka iyo horumarka uu sameeyey TV-ga caalamiga ee Somsat muddadii 2da sano ahayd ee uu jirtay, taasoo ka muuqatay inuu horumar badan sameeyey oo dhinacyo badan taabanaya, dhinaca baraarujinta ummadda Soomaaliyeed, waxqabadka, horumarka iyo dhinaca wacyigelinta hadday tahay intaba. Waxaa sidoo kale halkaasi ka hadlay oo hadal dheer ka jeediyey madaxa ama maamulaha TV-ga caalamiga Somsat, Maxamed Axmed Cali, oo isaguna sheegay bal ka warramay waxa u soo qabsoomay labadaas sannadood iyo weliba waxay higsanayaan sanadaha soo socda. Waxa uu sheegay maamuluhu in TV-ga caalamiga Somsat uu u dhisan yahay mid u dhexeeya dadka Soomaaliyeed, sidoo kalena hadda ay doonayaan inay furaan sheerar ballaadhan oo ciddii danaynaysa ay diyaar u yihiin inay sheer kusoo darsadaan, talo iyo waxtar iyo tusaalena ay kaga qayb qaataan TV-gan caalamiga ee Somsat. Waxaa kale halkaasi ka hadlay iyaguna dad fara badan oo xafladan si weyn uga soo qayb galay, oo ugu horeeyo suldaanka guud ee beelaha qurba joogta Somaliland, Suldaan Axmed Diiriya Guuleed oo loo yaqaano Sanweyn, isaguna hadalka ku dheeraaday oo sheegay inay soo dhoweynayaan sheerarka iyo ballaarinta TV-ga caalamiga Somsat, islamarkaana ay diyaar u yihiin inay kaga qayb qaataan. Sidoo kale waxaa ka hadlay dad badan oo aqoon-yahano iyo brofesoro iyo rag iyo dumarba isugu jira oo dhammaantood ka dhawaajiyey inay diyaar u yihiin soo dhoweynta iyo ballaarinta TV-ga caalamiga Somsat, islamarkaana sheegeen inuu TV-gan yahay ka loogu daawashada badan yahay TV-yada Soomaalida ee haatan jira, uuna yahay TV-ga dhexdhexaadka. Sidoo kalena ay sheegeen inuu TV-gani ka dhowrsoon yahay waxyaaba fara badan oo TV-yada kale ku caanbixeen, sida heesaha, qaawanaanta, anshaxumada iyo waxyaabahaas oo dhan oo isagu ka reeban yahay. Si kastaba ha ahaatee, waxaad moodaa TV-gan caalamiga Somsat oo isagu jiray muddo 2 sannadood inuu sameeyey horumar ballaaran oo dhinacyo badan taabanaya, haddana uu ku soconayo si xawli ah, isagoo la ballaarintiisuna ay si weyn uga socoto shanta qaaradood ee adduunka, oo haatan laga furay xafiis weyn magaalada London.
Somsat caawa waxaan u fadhinaa inaad mulkiile ka noqotidba. Wuu kuu furan yahay, wuxuu u furan yahay inaad sheerkaaga yeelatid, mulkiilahaaga noqotid, wax ku yeelatid. Open buu u yahay dadka. Somsat wuxuu u furan yahay nin allaaliya ninkii barnaamij hayaa ee le waxbaan kusoo kordhinayaa, gacmo furan buu kusoo dhaweynayaa mar walba. Wuxuu u furan yahay dadku waxay u haystaan, haddaanu eegno waxaa la yidhahdaa xayeysiiska lacag baa la bixiyaa, waxay u haystaan in millions wax laga qaado. Somsat ninka taajirka ah iyo ninka dukaan yar haysta iyo ninka program haysta intuba wuu raali gelinayaa, wuxuuna leeyahay soo dhowaada.
Waxaynu ognahay waxaa la yidhaahdo saxaafaddu waxaa lagu qiimeyn karaa waa shar iyo khayr, hadba dhankii loo dhigo. Waa khayr iyo wanaag iyo hanuun haddii dhinaca wanaagsan loo adeegsado, waa shar iyo dab iyo baasiin iyo waxaa loo yaqaano dilaaga qarsoon haddii loo adeegsado xagga xun.
Marka saa daraaddeed waxaan ka furnay shan xarumood waqooyiga Maraykanka oo Boston, Minneapolis, Columbus, Ohio, Seattle, Washington iyo Toronto, si ay u helaan jaaliyadaha halkaa ku nool wax alaale iyo wixii ay ugu baahan yihiin macluumaadkaas ku saabsan. Marka alxamdulilah waa ku guuleysanay. Anigii iyo mulkiilaha TV-ga Maxamed Axmed Cali Haybe baan isku raacnay, shirar badanna ku qabanay, baahiyihii dhanna ay soo gudbiyeen dadkii.
Marka qorshaha ganacsigu runtii wuxuu xidhiir la leeyahay waa xorriyadda ama madax bannaanida saxaafadda ayuu xidhiir la leeyahay. Waxaan idinku bishaareynayaa annagu ka TV ahaan ama Somsat inaananu cidnaba haba yaraatee hadda wax lacag ah ka qaadanin. Saxaafaddaanu ka sheegaynaa, waxaan idiin sheegaynaa inaanad soo heli doonin maamul annagu aanu si gaar ah saaxiib ula nahay, laakiin inaanu inta badan ama 90% saaxiib la noqono shacabka. Ninkii wax tabanaya, kii wax la dulmiyo, kii yacnihii beertiisa la galo, inaanu soo gudbino oo aanu si runtii si hagar la'aan ah oo aan ahayn hebel baa bishan jeegii kaa goynaya ama lacagtii baad waayeysaa, inaanay annaga nagu jirin siyaasadda iyadana aanay ka mid ahay inaanu cidnaba aanu.
Axmed Cawil Ismaaciil, Somsat TV, London.